Midaan saaxiibana wuxuu dhihi jiray markay dagaalada ay socdeen, ani maalinkii reerkeenna wax laga dilo maalinkaasaan magaalada soo aadaa, laakiin maalinka iyagu wax dilaan maba soo baxaba aniga. Ninaa waxaa la reerkiina Ilahay nabad kuguma geeyo, waaba haddaan u socdo yidhi. Waxaan soo qaadanay aayad ku jirta fii suurati Najmi oo Ilahay uu leeyahay: walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa am lilinsaani maa tamanaa. Labadaas aayadood ayaan kor istaagaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u imaaday xagga Ilaahayna uga imaaday hanuunkoodii. Hanuunku marka hudaa waxaa la yidhahdaa yacni wax kasta oo sida ugu fiican loo aado. Qof hadduu dhunsan yahay oo uu garan laaya meel u socdo, haddaad meeshii u tilmaanto oo tidhaahdo halkaad u socotay waddadana loo maraa, waad hanuunisay. Macnaa waxaad ku hanuunisay ama ku jihaysay waddadii uu aadi lahaa. Noloshan marka adduunyada aan joogno, Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u yimid oo xagga Ilaahay uga imaaday wixii ay ku hanuuni lahaayeen noloshoodoo dhan. Aayadda kalena wuxuu Ilahay ku leeyahay: am lilinsaani maa tamanaa. Insaanku same wuxuu rabaa waxa asaga uu jecel yahay. Meeshaas waxaa isaayeen marka laba insaana soo baxday: insaan ogol Ilaahayga dhulka iska lahaa sidii uu hanuun u soo dejiyey in loo raaco oo wanaag lagu noolaado, iyo insaan taagan ani sidaas iyo ka joog iyo waxaana xalaal ah iyo waxaana xaraam ah ani may anfacaysa, waxay anfacay uu taagan yahay in ani la ii daayay sida aan rabo. Markaasa Ilahi wuxuu uhi: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu. Wuxuu rabaa inuu hortiisa u faajiroobo oo iska dhaqaaquu rabaa. Marka waa la iscelcelinaya, war joog, maya ma joogay, saasaan aadaa. Dadka marka aan ku u hoggaansamaynin hanuunka Ilaahay oo wax ayagu sida ay rabaan inay ka dhigaan ay rabaan, kuwaas seen ka yeelaynaa? Ilaahay aayadda marka lasii akhriyo wuxuu leeyahay: fa acrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Qofkii ka jeestay dikrigeenna oo sidii ha loo noolaado laisku ogaa diiday, adigu faraha isaga qaad, xisaabtu meel kale jirtaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Faacrid faraha ka jeesaa le marka qofkii jeestay. Waxaan soo qaaday marka aayadahan hore usii akrinay mashaakilka jira innaga mashaakil haysta. Laba aayadood ayaan fasirnay oo dhib yani si khalada intay dadku u fahmeen nolosha dhibaatada aan ku jirno aan dhex fadhiisanay. Marka labadaas arrimood waxay yihiin: Ilaahay wuxuu ka hadlay kutubtii hore ee uu soo dejiyey iyo kitaabkeennaba waxaa la soo dejiyey arrin la yidhaahdo mas-uuliyad qofka asaga ayay saaran tahay. Waxaa la yidhahdaa almas-uuliya shakhsiya. Qof walbow mas-uuliyad ayaa ku saaran. Wixii adigu aad samayso ama khayra ama shar ahna adiga ayay kuu taallaa. Waxaa la diidayaa marka qof aan dembi samaynin qof kale oo dembi sameeyey in dembigiisa intii loo qabsado qof beri ah in lagula duldhaco. Taasna waxaa keenaysa jahliga ayaa keenaya. Oo berigii hore islaamka ka hor qabaa'ilku markay islaayaan waxay samayn jireen waxa loo yaqaano hadda innagaan u naqaano aana qabiil. Alakhdu bithaar ayaa la yidhahdaa, aargoosi hore uu jiri jiray alakhdu bithaar. Nabiga sal alla ly slam khudbadiisa ugu dambeysay xajatulwidaac jaahiliyadii wixii jiri jira oo dhan ayuu baabi'iyey. Maxaa yeeley nidaam cusub oo islaam la yidhaahdo ayaa imaaday, kaasaa loogu bedelay. Dardaaran ayuu siinaayey. Markaasaa wuxuu baabi'iyey dhaqamadii hore u jiri jiray oo ah in la isu qabsado qof dembi uusan gelin qof kale loo waxyeeleeyo. Wuu joojiyey. Wuxuu yihi: ana dimaa'a aljaahiliyati mawduuca. Wixii horey la isugu haystay ee islaamka ka hor ahaa waa la dejiyey, cid loo qabsan karo ma jirto. Dardaarankiis wuu sii wada, wuxuu yihi: idinkana laa tarjicuu bacdii, gadaashayda ha u laabanina. Haddaan muslimiinta lala hadlaya, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, dib aa u laabanin. Halkaasaa la aaday. Marka maxaa lainoo soo dejiyey? Alam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii wafaa. Haye, Nabi Muuse iyo Ibraahim aladii wafaa maxaa ku qornaa? Maxaa ku yaalay? Waxaa Ibrahim aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof dembi uu galay qof kale inaan loo haysanin. Innaga Soomaalida dhibka waxaan uga bixilana waxay tahay xalka meeshuu jiray lama aadaayab. Dadka inay wada fahmaan waxaa la rabaa in la yidhaahdo diinteennu islaamku waxay qabtaa qofka dembiga galay keligiisay ku kooban tahay, reerku shaqo kuma leh. Laakiin innaga macalasaf waxaa inugu dhacay laba arrimood ba inugu dhacday. Wixii fiican oo qof uu shaqaystana waxaan rabnaa inaan la sheeganno oo dhinaca la qabsanno. Waa tii khudba aan kusoo qaadan waxaan aan dhahay, maalan guri dheer oo meeshan haddii laga dhiso, ninaasuu u dadaalaayo ee ganacsi ugu jiro ee xagga wax ka keen suuf iyo xanjo su isugu guntaayo, Ilahay intuu faraj u furo ayuu guri dhisanayaa. Dadka ag maraayo, war gurigaan dheer yaa iskale markay dhahaan, waxay leeyihin waxaa iskale ree hebel.
Ree hebel xaggey ka leeyihin? Ninaa iskale. Ninkii dhistaan hadda la hadlayna waxaan ku iri, qof kasta oo ay taas qabsataan la hadla aan sheegaya, reerka aad ka soo jeedo kii shamiinda ah ma kuugu dareen guriga? Oo ma dheheen, war ninkaan gurigaan dhisanaya, reer hebelow intaad isku soo dardartaan aan hal baabuur oo shamiinda u geyno guriga ha ku dhistee si aan ula lahaano? Ma jirto. Ruux shamiinda loo keena ma jirto. Qof walba asagaa gurigiisa dhista. Markuu dhisto u dheeraystay kula qabsanayn, waxay dhahayaan reer hebelaa iskale. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof walba wuxuu shaqaysta isagaa iskale, adduun iyo aakharaba. Adduunka waxaad shaqaysataan adaa iskale, aakhara waxaad shaqaysataan adunbaa iskale. Halkan maxaa dhacay marka? Tii horena waxaan samaynay anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa, soo liskuma ogeyn? Xagga intaan iska dhigna waxaan dhahnay, hadduu qof qof idinka dilo, ka kuugu soo dhow ee taqaanada isku reerka ay yihiin kaa un kaga bilow. Oo xaggaan ka helaynaa? Maxaa kaa galay? Dukaanka ku xigay soo isku qabiil maaha? Ninka xaggaas tuulo meel fog ku taalla ninka wax ku dilay, kan dukaankaa deriska tihiin isku reer ma oho? Haa, asagaa la dilo. Oo maxaa loo dili? Nin ay isku reer yihiinaa meel fog dad ku dilay, asaga maba oga xataa in wax la dilay. Midaan saaxiibana wuxuu dhihi jiray markay dagaalada ay socdeen, ani maalinkii reerkeenna wax laga dilo maalinkaasaan magaalada soo aadaa, laakiin maalinka iyagu wax dilaan maba soo baxaba aniga. Marka maarata qof ku farxay reerkiisa in la dilo si uu u nabadgalo, halkaasaa layna gaarsiiyey. Maxaa yeelay waxaa la dabagediyey wixii la isku ogaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay, waman yaksib khadii'atan aw ithman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan. Qofkii qof dembi aan lahayn dembiga korka ka saara, qofkaas been abuurasho weyn ayuu la yimid. Soomaali marka way iswada dembaajisay. Qof beri ah oon shaqo ku lahayn oo aan waxba dilin ah waxaa loo dilayaa meeshii uu ka dhashay oo Ilaahay uu ka abuuray, halkaas ayay ahayd, waa la dilaa. Marka maxaa meesha la garab maray? Marka anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, midii kalena waa laysa lilinsaan ilaa maa sacan. Asaas dowladnimadkiina intaan dhex gelinay qabiilkii waxaa ka soo baxay waxaan la fahmi karin. Laba laba lagu dar afar waa la yaqaanaa, laakiin Soomaali say wax ku wadaan waxay tahay laba laba ku dar 10. Weligeed lama maqan laba laba ku dar baa 10 eh. Oo say ku tahay? Waxay ku leeyihin hal qof ah waxaa dhici karta meel uu mas-uul ka noqona oo loo magacaaba, maalan wasaarad hebel ama hebel. Markaas waxay leeyihin booskeenii, meesheenii haye, meesha idinkaa iskale soo ma ahaa? Wasaarad wasaaradaha ka mid a qabaa'ilka Soomaliya haddii mid walba wasaarad la siiyo, ruuxii qabiilkaas kale aan ahayn wasaaradda xagguu u doonana? Marka hadduu dha wasaaraddan aadaa, waxaa leey wasaaradda ree hebel haysta, taasna ree hebel haysta, taasna ree hebel haysta, taasna ree hebel. Marka kii waxay marka Soomaali lagu wada yahay, marka ilaan wixii waa la kala qaataye, xaggee la aadaa? Marka waa xisaab aan xalismayni waay. Marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca, soo maa? Qofkan hadduu jagadaas qabtay, horta asagun baa mushaar ku qaata, ee cid uu mushaarkiis wax ka siiyo ma jirto. Hadduu yidhaha xataa waan siinayaa, qabiilka mushaarkiisa ma wada gaaraa. Wasiirka reerkiina markuu yidhahdo mushaarkayga intaasaan soo qaatay, reerka safa soo galeen, meeqaa ugu soo aadaysa? Waxba uguma soo aadaayo, wax uu ka helaayana male. Marka wixii wax la fahmi kara ma waa in meeshana loo joogo. Waxa keenaya marka waxay tahay miisaanka ama halbeegii ahaa qofku shaqo inuu qabto in waxa lagu dhiso yaa meesha laga saaray. Markaasa waxaa laga dhigay in lagu faano ama qofku inuu wax ku helo inuu rabo awowgiisii 20aad. Kii 20aad waayaa yaa wuxuu dhalay 7 wiil ama 8 wiil ayuu dhalay. Ka hadda jooga asaga haddii la weydiiyo, adiga see tahay, hal xaba muuna dhalin hataa. Ku kaluu ag taagan yahay, isku fasal yihiin, wuxuu leeyahay anigaa kaa fiican oo waa inaan meeshaas anugu qaato. Oo maxaad ku qaadan? Maxaa soo reerkaas manihin annaga? Oo reerka maadaa shaqaystay adiga? Maxaad ku soo darsatay? Haddii reerka maxaad ku soo dartay? Hataa hal cunug kuma soo daray reerka. Waxa uu ku faanay mataqaanaa awowgii 20aad shantii cunug ee u dhalay ee kulligood wada dhintay, xataa awowgiina wuu dhintay, shantiina way dhinteen. Kuwaasuu rabaa inuu wax ku helo. Marka soo noqon maysa marka yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxayna shaqaysanayn rabaa inay wax ku helaan. War saas ma ahe, waxaa la rabaa adduun iyo aakharaba qofka waxaa lagu xisaabiyaa, war adu maxaad qabatay, maxaad shaqaysatay adugu? Saasaa nin shaacir wuxuu dhahay, kun ibna man shi'ta, ciddii dooni ha ku dhasha adiga, waktasib adaban, laakiin adugu qof noqo nool, qof shaqaysta noqo, waktasib edab yeelo, yuqniika maxmuudatan can inasabi, way kaaga filan tahay ammaan nasabkaasaan ka soo jeedaa. Maxaa yeele nasabkaasaan ka soo jeedaa maxay kuu taraysa haddaadan waxba haysan adiga? Wax ma kuu tarayso ee waxa adigu taad wax ku tahay. Hadda waxaa taqaanaan Sayfullahi almasluul. Haddii la qof kasta sheeg siiradu waa akhrisateene, waxaa lala soo boodaa Sayfullahi almasluul waa Khaalid bin Waliid, waa la wada yaqaanaa Khaalid bin Waliid. Khaalid ka reeb, hor u wad, maxaa ku xiga? Khaalid asaga Sayfullaahi eh, laakiin yaa ku xiga aabbihiis? Waayo waa Waliid. Oo Waliidkan muxuu yahay mataqaanaan?
Waliid bin Muqiira la dhahaa. Waliid bin Muqiira Qur'aanka suu uga sheekeeyey ma taqaanaan? Falaa tudci kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim, an kaana daa maalin wabaniin, idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin, sanasimuhu cala alkhurduum. Ninka la leeyahay waa Waliid bin Muqiira. Yuu dhalay? Khaaliduu dhalay. Khaalid ma waxay ka dhibee Waliid bin Muqiira ku dhalay Khaalidow nuqsanaa lagu gelina ma la dhaha? Maya. Kun ibna man shi't waktasib adaban, laakiin wax noqo adiga. Ummaddeen waxaa lagu keni laaya, war idinku wax noqda, qof walba adigu wax noqo. Wuxuu rabaa marka inuusan asaga waxba noqonin, laakiin oday 20aad oo beri hore lafoobay asagoo Xamar jooga meeshaan fadhino aha waxaa la isiiyo oo maxaa lagugu siinaa? Odaygii 20aad aniga mi dhalino, xaguu kaa dhalay? Aabbaha dhowaa ku dhale, 20 maxaa dhoway? Warniyo wax qabso adiga. Nabigana muxuu sal alla alay slam: man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii shaqadiisa ay dib u dhigto, nasabkaasaan ka soo jeeda waxay u taraysa male. Marka inaan miisaanka aan saarno dhahno, war qof walba waxaad ogaataa hanuunka Ilaahayna hala raaco. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, hanuuna u imaaday. Aayad kale muxuu ku yidhi? Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin imaaday iftiin, yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhu min adulumaati ila annuur. Hadda Soomaaliya soo uma baahno waddo nabadgelyay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay mugdiga ay ku jirto dhinac walba inay ka baxdo, inay iftiin u baxdo ayay rabtaa. Meeshii looga bixi lahaana maba loo socdo. Ninaa waxaa la reerkiin Ilahay nabad kuguma geeyo, waaba haddaan u socdo meel kale usii socdaa. Marka qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, soo maa? Yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. War waddadii nabadgelya waatee kaalaya, maba loo socdo. Colaad haye waay. Haddaad diiddo subul asalaam oo inaad Ilaahay jidkiisa raacdo ah, yaa kuu keeni? Kuwa waxayba taagan yihiinba beesha caalamka shir inoo qaban doonto, wax inoo soo wado oo waxbay inoo hagaajin doontaa. Qur'aankana muxuu leeyahay? Horta beesha caalamku yaa way mataqaanaane? Waa gumaystayaashiina soo gumaystay un. Hadda waxaad maqleed Ingiriiska iyo Talyaaniga, soo ma ah? Saaxiibo soo jireen ah oo aan leenahay. Soo kuwii keli asayle nagu aasi jiray ma aha Talyaanigu, oo buundadii inooga gudbi jiray soo ma ah? Soo kuwii mustacmiriinta ma aha? Goormaan soo jireen inoo noqoto? Soo innagii awowyada markaan ammaanayn, maxaan ku ammaanaynaa? Waxay la dagaaleen isticmaarkii. Hadda dhow waataan xuseynay kuwda Luuliyo iyo maxaan ku xuseynay? Isticmaarkii la dagaaleen. Maxaa ka dambeeyey marka? Say loo waday hasheeni maan waxay ka bilaabeen hasheenna maandeeq aan maalne. Hashii goormaa la dilay? Hal dhimatay ku kor oynaayaan oo ayagu ay dileen. Yaa dilay? Geeljiriyaa isku khilaafay. Anaa lisanayo, anaa lisanayo, ma lisanays, anaa lisanayo. Way candho gooyeen. Marka hal la candho gooyey oo la kala googoostay oo mid uu lug meel dhigay, midba lug dhigay, wuxuu leeyahay aan maal hasheena maandeeqay. Maxaan maalayna? Wax meesha ma u yaalabe, mar horaaba hashii la dilaybe. Marka waxaa la rabaa, war hasheeni aan calfino, aan noolayno, aan dhaqaalayno, ee wax ha noqoto. Geelaydu waxay dhahay moogta geel wixii gashtaa lagala baxaa. Bimacnaa meel kayn oo fiican haddii lagu daajiyo, caano fiicana laga hela, heliil fiicana laga helaa. Laakiin meel abaar haddii la geeyo oo lagu celceliyo, geel wixii la gashtaa laga baxsadaa layidhi. Soo dowladdii Soomaaliyeed mayna dhihin waa maandeeqa, waa hashii baadiyaha mayna dhihin? Soo in la daajiyo lama rabin marka, oo cadowga laga ilaaliyo oo calaf la siiyo oo meel fiican. Cadowgii lagama ilaalinin, calaf lama siinin, meelaa lagu xeray aan maal laaliyey. Marka markay maaleen way gudhay hashi, caanihiyaa yaraysay. Markay yaraysay way gujiyeen si ay caano u keento. Markay gujiyeen wax yaraa ka soo dhiiqay, wixii yaraa isku khilaafeen, anaa cabaay, anaa cabaay, way kala daadiyeen. Khalaas, hashii way dhimatay. Marka maxaa la rabaa marka hadda? War hashaas way dhimataye, hal kale ma soo gadanaa? Ta hadda in haysato waxaa la yihahdaa albukaau cala aladlaal ayaa la yihahdaa. Carabtu waxay dhahaan albukaau cala aladlaal, meel aad horey u dudumisay oo baaba'san inaad ku kor oydo. Alla qolkaan waa qolkaan deganaan jiray oo saana ah, waa qol hadda mar hor la fiiqday oo eber alla qolkaan wuu quruxsanaan jiray, wuu fiicnaan jiray, yaasaan ka dhigahe adi le ka dhigay ma aho. Xal muxuu yahay marka? Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qur'aanku muxuu sheegay marka? Ummad haddii la rabo in la dhiso, horta bays waxaa u ah wixii ay ku wada socon lahayd waa in ay ku socoto. Wax ummaddan isku hayn kara oo kitaabkaas Qur'aanka aan hayn ma jiro. Soomaali wax isku hayn kara oo Qur'aankaas oo laga run sheega aan ahayn ma jirto. Qabiil waa la tijaabiyey, qabiil qabiil unbuu noqday bis, wuu dhaafi waaye. Wixii qabiil hal waxa la yidhahdana Soomaalida waxay ku maamaahan: calool waxay ku bukato laguma daaweeyo, calool waxay ku jirato laguma daaweeyo. Haddaad cambuulo intaad cunto caloosha lagaa qabto, habeenkii cashadii cambuulo kugu noqoto, subaxdii adoo caloosha ku xanuunsan soo toosto, cambuulaha ku quracanin mar kale. Maxaa yeele tii xalay caloosha ka hays haddaad ku celiso ood leedahay maya cambuula kale aan ku celinaa, waad sii xanuunsanaysaa. Marka Soomaali waxa kala googooyey ee kala qoqobay oo wax ay la gaari weysay waa qabiilkaas iyo qabiilkaas oo iswada fiirfiirsanaya bis.
Qabiilka maxaa la rabaa marka? Ilaahay baa inaga dhigay qabiil, qof walba wuu yahay. Malaa'ig cir ka soo daadatay ma nihin, jinni dhul ka soo baxayna ma nihin. Qabaa'il Soomaaliyeed oo walaala aan nahay. Qabiilka wanaagga ha loo isticmaalo oo ha loogu tartamo xagga wanaagga, oo ha la yidhaha reebel haddaan nahay waa inaan la helin qof jaahil ah, waxbarashada aan ka bixinno. Reebel haddaan nahay waa inaan la helin xanuun iyo wax la mida, waa inaan isbitaallo dhisanno. Wanaaggaas ha laisu kaalmeeyo. Laakiin markay noqoto kaalaya dadka aan iskula duulne, dadka aan ku xadgudubne, dadka aan dhacne, dadka aan saan doonna ka yeelanne, reerkaasaan nahay, maanta hadday kuu marto beri kuma mari doonto. Marka waxaas waa wax lagu soo daalay. Waxaa la rabaa in dib la isugu laabto oo qur'aankaa la akhristo. Taas midaas ahayd. Midda kale waxaan soo qaadanay sanad cusub ayaan gelaynaa oo Hijri ah. Taas nafta xusuusinaygaad waxaa laga yaaba dadka waxay u yaqaanaan, moogtahay, sanadkan miilaadiga ah 2023, 2024 soo socota. Ma ogtihiin marka jimcaha inay ugu dambayso 1444, sanadkii hijriga ahaa jimcahana ugu dambaysa? Jimcaha soo socda hadduu Ilahna gaarsiiyo waxaan gelaynaa 1445. Marka isxusuusintaas 1445 oo Hijri ayaa nagu soo socda. Sanadka isbeddelkiis wuxuu ka dhigan yahay cimrigaagii oo digniin lagu siinayo waay. Qayb ka mida jirkaaga ayaa go'day, sanad ayaa kuu dhammaaday. Sanadkaas dhammaaday marka qabrigun baad usii dhowaanaysaa. Sanadkii hore iyo hadda haddaan u dhownahay, ka soo socda cidduu gaarsiiyey ka kasii dambeeyey wuu sii dhow yahay. Mar hadday saas tahay ha la xisaabtamo oo sanadkan maxaa soo qabsatay? Aayadda qur-aanka ilah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llaha in allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu llah. Ilaahay ha hilmaamina, isxusuusiya. Sanadkuu dhammaaday maxaa kuu soo qabsoomay oo camal saalix aad samaysatay? Ka soo socdase maxaa kuu diyaarsan? Towbadkeen, baab in la furo cusub oo ah sidaan waan ku soo khasaarnay, wixii dhib ah ina soo gaaray wixii keenay laga toobad keeno, wax wanaagsan oo ummaddan taraayana mustaqbalka loo jeexo, sanadaha isbeddelkoodana saas loo xuso. Intaas ayay ku saabsaneed. Jazakum Allah khayr, aadaa umadsantihiin. Ilahi subxana wa taala tawfiiqda hana waafajiyo. Ummaddeena Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa, ilahay dhibaatada ha ka qaado. Abaaraha Allah inaga kor yeelo, colaadda Allah inaga kor yeelo, walaalo isjecel Allah inaga dhigo. Inta dhib bannaanka ku dhibaataysan ilahay dhibaatada ha ka qaado, inta gudaha ku dhibaataysan dhibaatada Allah ha ka qaado. Islaamka o dhan Allah u gargaaro, islaamka cizadiisa Allah soo celiyo, dadka muslimiinta Allah mideeyo. Sanadkan cusub ee hijriga aan gelayn insha Allahu tacaala sanad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka islaamka o dhanba isbedelo muuqda oo noloshooda wax ka bedela oo midnimadooda iyo walaaltinimada soo celiya. Ilahi subxana wa tacala midkaas hayna waafajiyo, sidaas aan ka shaqayno. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta inaga xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto. Qof walba muraadka uu leeyahay oo gaarka ana Allah u sahlo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.